Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka gobolkaasi Sanaag, gaar ahaana degmadaasi Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag oo ah goobaha iyo dhismaha wadada Ceerigaabo wakhtigani marayso, ayaa waxay ka sheekeeyeen qaabka ay u socoto dhismaha wadadaasi Ceerigaabo iyo wakhtigii hore xukuumaddii hore madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi isbedelka ay ku kordhisay dhismaha wadada Ceerigaabo oo horaanteedii bilowgeeda uu lahaa madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Sidoo kale odayaasha iyo waxgaradkani waxay ka hadleen booyadii daamurka ee dhismaha wadadaasi Ceerigaabo waday, iyagoona odayaashan ay sheegeen booyadaasi gubatay inay u gubatay qaab dhanka taxadar la-aan. Waa siday hadalka u dhigeen.
Waa maqlaya waareeyaha shalay waddada maraya, maareeyaha guud ee wadooyinka wuxuu yidhi si dhaqsa ayay Ceelafweyn usoo gelaysaa, 5 kilomitr bay u jirtaa. 5 kilomitr uma jirta, 18 kilomitr iyo weliba 70 senti ayay u jirtaa degmada Ceelafweyn. Taasina waa markii saddexaad ay yahaan waddadu Ceelafweyn bay soo gashay, wax aanayna soo gelin. Guud ahaan waddadu cagajiid baa ku jira. Xukuumaddu bajetkeedii iyo amarkeedii madaxweynuhu wuu bixiyey inay labada degme Garadag iyo Ceelafweyn isku xidhmaan 40 casho gudahood. Ilaa hadda ma hayno. Waxaanu aragnaa in cagajiid iyo dhabarqabasho cadi ku dhacday xukuumaddii waddada labada gobol gacanta ku haysay ee uu hogaaminayay madaxweynihii rugcadaaga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inaanay waddada ka dambeynaya wasiirkii xilligaa waday ee Cali Mareexaan, wasiirka Cismaan Cabdulaahi Abakor, wasiirka horumarinta jidadka. Dee wasiirka horumarinta jidadkaa la yidhi, anse dee jidkii ma aad hare marin, jidkii waa fadhiya, dhabarkaa la haya. Haddaad adigu haysana siida, haddii shaqaalu hayaana siida. Qodobka kale aan uga gudbaya labaad wuxuu yahay booyadda wadada ee shalay shaqa fadhiisinta ku dhacday ee qarxday ee waddada samaynaysay. Waxa bulshadu si weyn walaac iyadana uga muujeen, si weyn walaac uga muujeen booyadda. Booyadda waxaanu leenahay haddii gacan qarsooni ku dhacday oo dadbani, waa in baadhatiin deg dega la geliyo oo bulshada loo soo bandhigo sababta mas-uulka keenay booyadda qaraxeed, waayo bulshada walaac weyn bay ka qabtaa. Waxaanu leenahay waa gacan qarsoon oo dhabarqabashada ka mid a dabka dee booyadda gudaheeda ka qarxay.
Dabka
Waa inay xukuumaddu si degdega heer gobol iyo heer caasimad noogu soo bandhigto sababa mas-uulka keenay. Ciddii ku shuqul lahaydna waa in maxkamad la daba qaado.
Dhismaha waddada Ceergaabo wallaahi waxaan u aragnaa inay tahay aada inay gaabinayso, waayo wakaalada iyo shaqaaluhu inta badan way haystaan, waa murmayaan, waxay isku haystaan. Anagu dee odayaal baan ma ogin. Meesha waxay maraysaa waa Ceelmaawe meesha la yidhahdo. Markii horena waaba joogtay daankaa jeg waa joogay, laakiin daamurka halka hadday soo gaarsiiyeen wuu shaqaynaya, laakiin shaqadii maxaa ka hortimi? Iyaga laftooda dee muran iyo disturb ka samaysan oo is haysto oo mar walba is hashteen iyo halka markay magaalada soo galaan way is wada haystaan, saas isu wada tabcaynaya. Taana dee shaqa kuma socon karto. Madaxweyne waxaan leenahay dee wakaaladaadu ha shaqayso, daa xasaradda ayaa iska daayeen iyo xintika iyo waxaa iska daayeen. Takale daboodan aad sheegay ay ka shubaysay daamurka baa foosto kilabka dhaba iftoo loo saaray, dabka ku baxayo xaabadii ayaa loo saaray dabada naasi ay ka imanaysay batrool ku imanayay, daamur ku imanayay. Taasina waxaa arki kartaa inay ha gubato tahay waddadii bay way taagan tahay, laakiin xukuumadda la hadalay iyo qolada wakaalada la hadalay, dee waxaa laga qabtaan ku nini booyadaa gubatay, booyadna hala keeno, sidaa wax laga bedelo waddada qaabkeeda, dee ha loo sameeyo wax dhalo dabagalkaa loo sameeyo. Waddada barbarkeedu wuu fara badan yahay, kharashadaa ku baxaayo. Madaxweynuhu waa dadaalay, xukuumadduna waa dadaalay, tii hore waa dadaalay, laakiin waxa mar walba dhisteebaka taagan uu yahay waxa weeye waddadaa shaqaalaha ka shaqeeya mar walba iyagaas haysta. Maxay isku haystaan? Waxay isku haystaan xukuumadda ogeed, wakaaladda heer aanay ogeyn ka maaraya mar walba oonaya oo shaqaynaynaa. Muxuu dhow waaya khilaafaadka waddada? Waxaa leedahay markaa booyadaasina dayac bay ku gubatay. Waddaduna mar marna way bishii mar bay mar 7 cashana waa socotaa, 3 wiil kale waa taagan, 7 cashana waa socotaa bishiiba. Way fiican tahay waddada, madaxweynuhu ka dadaalay, xukuumadda way ka dadaashay, waa ugu abaal haynaa, waa ugu mahadnaqaynaa. Laakiin haddana waxaan mar walba aanu anagu dhibaato u aragnaa waddada tan leeyahay mar walba shaqaaluun baa is haysta, waxay isku haystaan ma garanayno. Haddii shaqaalaha meesha ka shaqeynaya ay haystaanna waddadu way istaagaysaa. Marka madaxweyne waxaan ku baaqaynaa waddadu way shaqaynaysaa, wayna soconaysaa, laakiin shaqaalaha inaad eegto, shaqaalaha waddada iyo wakaaladda in waxay isku hayaan la eego, in dayac badan baa ka jira gudahooda. Maalina waa la fadhiya, waa la seexanaya, maalina waa la shaqaynaya. Bartaan madaxweynaha iyo wakaaladdu inay eegaan dadkan aan lagu waddadu way socotaa, midiya inta la fadhiisto ilaa anagaa meesha joognay. Dee taas waxba kuma jiraan baa lena, waa been. Wayse shaqaynaysa, laakiin haddii shaqaaluhu isnabadgeliyo ay ka daayaan farafaraynta waddada tan iyo gabcaha faraha badan ee ku jira laga daayo, waddada hore ay soo gaadhi dhaafi.
Sanad iyo 2 bilood ka hor ayay ahayd markii maamulkii hore ee shaqaalaha wakaaladda wadooyinka iyo horumarinta Somaliland ee wakhtigii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay sheeg waxa uu daamurka madow uu degmadaasi Ceelafweyn dhanka bari ee deegaanka Kalshiikh uu jiraa 7 kilomitir, waxayna yidhaahdeen sida tani.
Xidhanto waa ragga gacanta ku haya. Qaybta afraad oo ah qaybta finalka Iyo gebagabaynta waddada maanta kaamkeedu wuxuu u soo guurayaa oo hadda aan u soo raraynaa Ceel Afweyn. Halkaan joognaaba waa Ceel Afweyn.
Waa Suufidheere. Suufidheere waxa uu jiraa Ceel Afweyn, waxaan gaadhay 5 kilomitir. Caradii la dhigayna waxay ku sugan tahay xatalaan Ceel Afweyn. Ciidan la kala bixinayna waxa weeye tii finalka ahayd ee ugu dambeysay ee liishadu u harsan tahay iminka, inu liishadiina imika hadda ku socoto. Wiigan gudihiisana, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystirno Suufidheero.
Run ahaantii.
Waa wasiirka ay ku dhaqaaqday waddada tani. Maalintii uu xilka qabtay waxay joogtay Dhadhaab, maantana waxaynu joognaa xaafad ka mid ah Ceelafweyn. Waa taa Ceelafweyn, waa 2 kilomitir oo waxla ayaynu taagannahay. Waad aragtaan shaqaalaha iyo sida uu hawsha uu u wado. Maalintii Ceelafweyn ay noo yimaadeen shaqaaluhu, laba injineer, Mustafe iyo Buraale ahaayeen. Maanta waxa laygu yidhi waa 18. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Runtii aniga maanta waxaa aad ii farxad gelisay oo la yaaba leh, isma lahayn ninkaa da'yar baa xil hayo shaqaynaya. Waxaan arkaa injineero aad u da'yar oo dhallinyaro ah oo shabaab ah oo runtii wada waddada. Taasi waxay maqaqatimadoon u tahay inay waddadaas dhammaanayso, maxaa yeelay ninka da'da yar ee dhallinyarada ah ee maskaxda fiyoobi wuu ka dadaal badan yahay ninka weyn ee daalay. Waxaan leenahay dee wax weyn baad qabatay, Cabdilaahi. Maareeyaha Maxamuud Daahir iyo maareeyihii guudba runtii iyo wasiirkuba intoo kale waxaan leenahay dadaalkaa ku jirtaan iyo hawlkarnimada aa wadaanna waxaan leenahay waa jasaakum Allah khayr. Sidaa u wadayna bay u socon doontaa. Ceelafweynna waa tan, waanu isku soo dhaweyn doonaa haddii la yidhaahdo. Saynu awalna u wada shaqeynayna waynu u wada shaqayn doonaa.
4 casho ka soo gaadhay dhanka bari ka xiga degmadaasi Ceelafweyn 15 kilomitir, waxaa soo gaadhay maareeyaha wakaalada wadooyinka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo wadadaasi ah, waxayna sheegeen inuu daamurka madow u jiro degmadaasi Ceelafweyn 5 kilomitir. Waa sidii maamulkii hore wakhtigaasi ay hadalka u dhigeene, waxayna iyaguna yidhahdeen sida tani.
Waxaan halkan taagannahay qaybtii kale bariga. Waxaan kaabiga ku haynaa maanta, Ilaahay mahadiya, oo wax ka yar 3 kilomitir inoo jirta magaaladii Ceelafweyn, inaan mashruucu ku dhaqaaqay speedkii loogu talagalay ka siba badan. Waxaan rajaynaynaa oon halkan ka filayaa, mudana maarayaal iyo qarankaba u bayaaminaynaa, shaqaalaha halkan jooga waxay diyaar u yihiin, garbahoogu oo diyaar u yihiin sidii bilada loogu toli lahaa.
Inaad nagala soo qayb gashid annagoo shaqadii wadna. Waad aragtaa Ceelafweyn way noo muuqataa. Bil kasta waxaanu sii labalaabnaa shaqada. Bishii Maarch waxaanu shubnay 4 kilomitir, Abril waxaanu shubnay 5 kilomitir iyo badh. Waxaan marka guud ahaan laysku daro waxay noqonayaan 9 kilomitir iyo badh.
Ceelafweyn maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaanu maraynaa kilomitir 80 baanu maraynaa. 4 kilomitir oo keliya baa nooga helay Ceelafweyn, 4 kilomitir oo keliya nooga helay Ceelafweyn.